Halkaa markaa waxa ayaan darro ah, iyadoo cawrada in la asturaa shuruudday salaadu ay ku ansaxaysa ka mid ah, in dadkeena qaarkood ay tukadaan iyadoo cawradooda ay muuqato. Waxaad arkaysaa mararka qaarkii isagoo qofku waxa weeyaan qaarkiisa dambe iska qaawanoo surwaalku xidhnaa hoos u dhacay tusaale ahaan, marka baryihiisiibaa muuqda oo shaar gaaban ama garab garan gaaban buu qofkii soo xidhanaya. Markanuu rukuucayo waxaa muuqata baryihiisiibaa muuqdaba, suu rukuucaya, uu sujuudaya, cawradiisibaa banaanka taala, wuuna tukanaya. Waxna wax weyn qof dee ay ka qaldan yihiinba iskuma haysto. Qofka caynkaasi sidaas salaada ugu ansixi mayso. Shardi ka mid ah shuruudday salaadu ku ansaxaysay ayaa meeshii ka maqan. Qofka soo daaha ee masaajidka salaadoo lagu jiro soo galaa, waa laga yaabaa in badan waxaa arko dad qaaqaawan ayuu arkaya, haddana tukanaya, taasina ceeb weeyaan. Sidoo kale inuu qofku soo xidho mara khafiifa, mara khafiifa oo laga yaabo in xundhurta hoosteeda jirhkii uu muuqdaba. Markaa jirhku waa inuu qarsoon yahay. Haddii jirhkii toos u muuqdo, qofku maraba uu xidhan yahay, laakiin maradiisu ay khafiif tahay, khamiis buuba tusaale qofkii xidhan yahay, markaasaa jirhkiisii laga dhex arkaya, qofkaasi ma asturna. Waa inuu is asturaa qofku, mara khafiifa uuna soo xidhan. Waa laga yaabaa sheekh buu isku haystaayo, maasha Allah, iyo maanta khamiis baa soo xidhata is leeyahay, waana khafiif oo garankiisiibaa kor u qaadmaya. Markaasa waxaa iska muuqanaya cawrada qayb ka mid ah baa khamiiskii khafiifka ahaa ka muuqda. Salaadii qofkaasi uu tukanayay halis bay dee ku jirtaa. Taan lama ogola. Waxaan la ogolayn dhar qofka ku dhajisan inuu soo xidho oo cawradiisii sifaynaya oo sawiraya, oo dee surwaal ku dhegan buu qofkii xidhan yahay. Surwaalkan ku dhegan ayaa waxa uu keenayaa cawradiisii inay sawiranto. Dekacaynkaasi yaana cawradiisii mu asturin. Soo ma ogidin culamada qaarkood inay gaadhsiiyeen arrinkaa, iyagoo diidan oo ka hortegaya ama adkeynaya saraawiisha inagu aan xidhanay surwaalka u naqaano inuuna qofku ku tukan karayn. Surwaalka laguma bandaloon baa la idhahdaa, bandaloonka ama surwaalka qofka ku tukan maayo bay yidhahdeen. Oo maxaa dhacaya? Dee waa wax lugihii iyo baryihii iyo lagu sameeyey, oo waxa weeyaan cawradiibaa ayaa sawirmasa bay leeyihin. Ya ahlucilmiga qaar waa caadi bay yidhaahdeen, laakiin kaasi markuu noqdo mid qofka ku dhegan, howshu way cuslaanaysaa, howshu way cuslaanaysaa. Marka qofku hadduu kaa soo xidhanayo mid waasico fadfaado ballaaran oo inuu soo xidhaa oo cawradiisu ayna muuqanayn, ayna muuqanayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dharkan dambe hadda dadkeenu ay xidhaan. Qofku wuxuu soo xidhanayaa surwaal googo-an, jiimisyadan steelka dambaa iyagoo ay quruxda u yaqaanaan, halkaa waxa weeyaan jilibka dushiisa ayaa uu jeexjeexan yahayba. Wixii inagu foolxumada u naqaano berigii hore ila odhan jiray qofkan dharkiisa maxaa googooyey, war ma jilibkaad ku siiqdaa baa la odhan jiray, soo ma? Kii oo steel oo markaa fashionka dambaa ayaaba salaadii qofku la soo gelaya. Markaasaa waxaa muuqda jilibkiisa dushiisii, bawdyadiisii ayaa muuqata, oo de mar wixii baa jeexjeexan oo jirhkii baa la arkaya, saasuu ku tukanaya. Dad badan baa masaajida inoogu yimaado caynkaasiya. Marka qofka caynkaas waa in loo sheegaa, leedaa sidan salaadii kaaga ansixi maysee, iska hagaaji. Tan iminka aad tukatayna ku celi, salaadan hadda taaganna oradoo ku celi, dhar hagaagsan soo xidhoo tuko, wixii horena ilaah uga toobadkeen. Marka hawshu way culus tahay. Salaada shuruudeedana sitrul cawra ka mid ah. Marka waa in la iska saaraa maxay xil weyn. Dumarka laftigooduna dharka ay ku tukanayaan waa inay noqdaan dhar cawradooda asturaya, oo dumarku timahoodii si fiican waa inay u asturaan. Iyadoo time qaawan ama timaheedii ay iska muuqdaan, hareeraha ay ka muuqdaan, inay tukata maaha. Iyadoo lugaheedii ay muuqdaan inay tukatana maaha. Oo cilmiga qaarkood waxay leeyihiin cawradii bay ka mid tahay lugahaas wax u muuqanaya, lagaa cafin maaye, cawradaadii si fiican u astur. Intaa in ka badanna hadalkeeda badaa keliya ta ruuxa dumarka waxaa loo ogol yahay labadaa kaf ee hore iyo wejigeedu inuu muuqdaan. Wejiga wax ka baxsan oo jidhka kalea ma muujin karto. Labadaa kaf wax ka baxsan oo gacanta inta kaleana inay muuqato maaha. Wax gaaban oo halkaa ilaa dhudhunkaas uu muuqanayo ku tukan mayso. Lugaheeda iyo waxa weeyaan saaqeeda iyo lugaha iyo jilibka hoostiisa, waxaasoo dhan hadalkeeda badaa. Marka qodobka asturaadda waxaan ugu dheeraaday, yani dadkeena qaar badan baa dee sidaa qaldan u tukada ama isku astura, salaadooduna halis bay ku jirtaa.